Aniga maalintan guursanaye aad baan u yaraa. Inaa adigu guursatane waa arrin aad loogu farxo. Aabbo, waan ku soo dhowaynayaa, garabkaaga ayaan ahay. Markii aabbahay oggolaasho aan ka soo helay ayaan iyada u imid, waan la wadaagay. Waxaan ku dhahay noloshaydii, runtii aniga adiga 2 sano oo xiriir toosa ayaan leenahay, inkastoo 6 bilood anigu keliya aan ku jeclaa, laakiin taas aan xisaabin 2da sano ee xiriirka quruxda badan aan lahayn. Markaan xisaabno, waxaan nahay laba qof oo isfahmay. Hadda waxaan dhammaynay dugsiga sare. Noloshaydii ka waran haddii labadeen aan isguursanno, mustaqbal iyo nolol aan wadaagno? Markaasay igu dhahday, waa arrin wanaagsan. Lamaano walba oo jacaylkoodu dhab uu yahay waxay diyaar u yihiin in mustaqbal iyo nolol ay wadaagaan. Anigu hadalkaaga hadal sooma saaraayo. Haddaad i dhahdo jaamacadda markaan dhammaynaa isguursanaynaa, haddii aad i dhahdo haddaan isguursanaynaa, anigu diyaar ayaan ku ahay. Waxaan ahay naf ku jecel, qalbigana wax badan kugu hayso. Waxaan ku dhahay, inta aan adigu kula imaanin, anigoo aabba ayaan la wadaagay. Aabba wuxuu igu dhahay, wiilkayga, aniguba markaan guursanaye waan yaraa. Aabbe, waan ku taageerayaa, garabkaaga ayaan ahay. Markaan oggolaashaha aabbahay soo helay ayaan macaan kuu imid. Waxaana jeclaystay in nolosheena aan hal meel ka soo wada jeesanno, waayo farxaddaada iyo jacaylkaad i siiso xaqiiqdii wuu iigu yaryahay. Waxaan rabaa xilli walbo dhabtaada iyo laabtaada inaan ku jiifto macaan. Waxay igu dhahday, diyaar ayaan u ahay. Halkaas ayaa waxaan go'aansannay inaan mustaqbalkeena iyo nolosheena jihayno. Ugu dambayntii reerkeeda ayay u sheegtay, aniguna aabbahay ayaan idhi, gabadhii waa diyaar ee ii doonaabe. Ma shaqaysaa? Maxaad i siin kartaa? Intaba imayna dhihin. Way ogeed inaana shaqaynin oon guriga aabbahay aan joogo. Ugu dambayntii aabbahay reerkeedii ayuu u tagay, weli khaasatan aabbaheeda. Wuxuu yidhi, ilmaheena iskuulka ayay wada dhammeeyeen, way isjeclaadeen, waxayna noqdeen laba qof go'aan ku gaaray inay mustaqbal iyo nolol wadaagaan. Anigu diyaar waxaan u ahay ilmahan inaan isku guuriyo, aanan isku haayo, laakiin markaad adigu oggolaato kadib. Gabadha aabbaheedna wuxuu ahaa qof runtii nolosha wax badan ka yaqaano. Wuxuu dhahay, haddaaba adigu jeclaysatay in ilmahan aad aabba u noqoto, aniguna maxaa ii diidaayo aabba inaan u noqdo? Ma aanan dhibtoonin, wax ma arkin naga hor imaado. Markii familka la yidhaahdo, qof walba wuxuu dhahaye, way yaryihiin labadan qof, Ilaahay ha isku barakeeyo.